Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysime ee Radio Daljir. Warka waxaa fudaysay Sombanki. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenka afraad u hoyanaya Garowe, xilli aan ilaa hadda warbixin laga soo saarin safarkiisa Puntland. Dad ku dhintay dagaal beeleed kasoo cusboonaaday gobolka Galgaduud. Tigreeg oo sheegay inay gacanta ku dhigeen askar Itoobiyana iyo kuwo Eritreyana. Guddiga ilaalinta deegaanka degmada Buurtile ee gobolka Nugaal oo sheegay in xaalufin lagu sameeyey deegaanka. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo sheegay in dhowaan ay Soomaaliya lacag cusub yeelan doonto. 6 jir ku dhintay marinka Gaza kadib markii Yuhuudda u diiday inuu deegaankiisa ka baxo si loogu soo daaweeyey meelo kale. Qaramada Midoobey oo cambaaraysay weerar diyaaradaha Etoobiya ay ka geysteen gobolka Tigree oo ka dhacay xarun xanaano. Iiraan oo Maraykanka uga digtay inuu ka baxo heshiiskii nucleerka ee quwadaha adduunka. Intaasi waa qodobada warka cawiisima kuwada ugu door karoon. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan Garowe maalinkii afraad, iyadoo aan ilaa hadda la shaacin waxyaabaha uu madaxda Puntland kala hadlay, xilli uu maanta markii ugu horreysay booqday meel ka baxsan madaxtooyada Puntland, isaga oo tegay wasaarado dhowra, waxaana ku weheliyey Madaxweyne Deni. Waxaana safarka madaxweynaha oo ahaa 2 maalmood ku siyaaday 2 maalmood oo kale. Warar madax bannaan oo Raadiyo Daljir ka helay shirarka aan kala joogsiga lahayn ayaa sheegaya in isafgarad ay ka gaareen madaxdu qodobada ay isku soo qaadeen oo ay ka mid yihiin qoondada dhaqaalaha iyo mashaariicda lagu helo magaca Soomaaliya in Puntland saamigeeda hesho. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaa dhegaystayaal ku maqli doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ee TICAD 8 ee ka socda magaalada Tunis ee dalka Tunisiya. Waxa uu ku tilmaamay shirkaasi mid muhiim ah oo iskaashi wanaagsan u ah wadamada qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in amniga iyo deganaanshaha ay yihiin wax aan gorgortan laga geli karin si horumar bulsho iyo isku filnaansho dhaqaale loo helo, isagoo oo xusay in isbeddelka cimilada iyo colaadaha dunida ka jira ay saameyn xoog leh ku yeesheen nolosha bulshada xilli dalka ay ka jiraan abaarad saameyn ku yeeshay. Waxaan jeclaan lahaa in aan qiro muhiimadda ay leedahay kaalmada Jabaan, gaar ahaan dadaalada kor loogu qaadayo tayada booliska iyo hay-adaha amniga, bixinta nidaamyada isgaarsiinta ee booliska Soomaaliya iyo taageerada warshadaha gudaha ee muhiimka ah, ayuu yidhi isaga oo ka khudbeynayay shirka TICAD 8 ee ka socda magaalada Tunis ra-iisul wasaare Xamse. Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kala dhex galeen maleeshiyaad ku dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Lebigalle oo ka tirsan degmada Dhabada ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ciidamada oo ka tegay magaalada Dhuusamareed ee caasimada Galmudug ayaa kala dhex galay dhinacyada dagaalamay, kuwaas oo isku horfadhiyey deegaanka Labigalle si aysan mar kale u dagaalamin. Saraakiisha ciidamada 21aad ayaa waxay sheegeen in guud ahaan ammaanka deegaankaasi ay xaqiijiyeen oo ay kala dhex joogaan. Dhowr iyo toban qof ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen dagaalada labadii maalmoodii u dambeeyey ka jiray deegaanka Labigalle ee bartamaha Soomaaliya. Ururka ilaalinta deegaanka degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ayaa war ay siiyeen warbaahinta Radio Daljir waxay ku sheegeen in deegaano hoostaga degmada Buurtile ee gobolka Nugaal loo geystay xaaluf ba-an. Iyagoo arrimaha ka hadlayeyna hadalkoodii ayaa ahaa:
Meel allaala meeshii balli ahayd ama bus ahayd ama geed ku yaalay ama hadda dhirtii ku hadhay oo dhirtii hore awal bay dhammaatay, ee qurucii iyo geedihii ku dhex jiray iyo xabaddii mareerkeeda iyo dhuucii iyo wixii isu haray yaa waxaa laga dhigay baaba.
Waxaanu nahay ururka deegaanka degmada Buurtinle baanu nahay. Waxaanu sarfey ku marnay meelo badan oo Buurtinle hareerihiisa ah iyo nawaaxigiisa ah. Meelo badanoo noo dhimanna weli waa jiraanay. Waxaanu ku soo aragnay wax laga naxo oo qofkii wadaniya iyo qofkii muslimuhuba ay ka naxaan. Waxaanu soo aragnay dhul la baabi'iyey. Waxaanu soo aragnay dhul la nabaad guurshay. Waxaanu soo aragnay dhul qaxoytiya loo diyaariyey, meel ay ka socdaan aan la aqoon, oo magaalada ka tegay oo magaalada ka socda oo lagu magacaabayo. Waxaanu u qareemaynaa dadkii xooluhu ka dhammaadeen.
Magaalada Muqdisho, guddoomiyaha Bangiga Soomaaliya oo ka hadlayey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxauu sheegay in dhowaan ay Soomaaliya yeelanayso lacag cusub oo ay dowladda hadda jidha ka go-an tahay arrinkaas. Waa sida uu hadalka uu dhigay.
Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah inuu inoo dhammaystiran yahay inta aynaan lacag dalka keenin. Mashruuca dowladdan iminka hoggaanka dalka qabatay waa ka go-an tahay in haddii Ilaahay ka dhigo dalkan lacag loo helo. Bangiga dhexena waa dee cidda farsamo ahaan looga dambeynayo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu inoo suuro geliyo iyadana muddo aan fogeyn Taasna ay noqon doonto wixii ka dhinaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ah lacag inagu leenahay inaynu ku socodsiino.
Halka warkaasi, dhegeystayaal, aad ka dhegaysanaysaanna waa Radio Daljir. Marinka Gaza, Allah u naxariistee, wiil yar oo lagu magacaabo Faaruq Abdilnaja ayaa dhintay Axadda maanta kadib markii maamulka Yuhuudda ciidamadoodu ay u diideen oo ogolaasho siin waayeen in loo qaado meel ka baxsan magaalada Gaza si loogu soo daaweeyo. Ilmaha yar oo madaxa ka xanuunsanayay ayaa la sheegay inuu dhintay kadib markii qoyskiisa loo diiday in ay meel ka baxsan magaalada u qaadaan. Xarunta Almezan ee xuquuqda aadanaha ee fadhigeedu yahay Gaza ayaa Axadda maanta sheegtay in Faaruq Abdinaja oo la xanuunsanayay nooc ka mid ah xanuunada ku dhaca maskaxda loo diiday in isbitaal la geeyo oo ciidamada Yuhuudda ay hor istaageen qoyskiisa oo baabuur ku siday, taasna ay keentay in wiilka yar uu xaalad caafimaad u geeriyoodo markii dambe, arrintaas oo si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta loogu qaadaa dhigay. Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay duqeynta diyaaradaha Itoobiya oo ku dhacay xarun xanaano oo ku taalla waqooyiga gobolka Tigrey, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof Sabtidii shalay. UNICEF waxay si adag u cambaaraysay duqeynta cirka ee ka dhacday Makaleele oo ah magaalo madaxda gobolka Tigrey Itoobiya, ayay tiri agaasimaha fulinta UNICEF Gatachina Risel oo qoraal soo dhigtay barta ay ku leedahay Twitter. Isla waqooyiga Itoobiya, jamhadda TPLF ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen, kuwo kalena ay laayeen ciidamo Etoobiyaan ah iyo kuwo Eritreyaan oo iskaashanayay, kuwaas oo duulaan kusoo qaaday. Afhayeenka jamhadda TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dhimasho badani ay gaadhay ciidamada Itoobiya, deegaano hor leh oo badanna ay ka qabsadeen. Warkii dunidana, dhegaystayaal, caawa waa naga intaa.